وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii xaflad aada u qurux badan. Kolley adduunka maanta xaflado badan baa ka jira, laakiin xaflad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu lagu weyneynayo ayaynu joognaa. Waa xaflad Ilaahay subxaana wa tacaala uu raallikayuu doortay. Markaa runtii waa farxad gaara bay u tahay qof kastoo ahlu iimaan ah. Runtii dadaalka maxadkan uu sameeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha ka jisaaysiiyo Sheekh Mustafe oo ah maamulaha ama darawalka maxadka. Runtii kolley macalin macalin unbaa qiimeeyey. In badan baan macalin ahaa. Macalinkaa waxaan ku arkay sifooyin aada u wanaagsan oo ay kow ka tahay inuu daacad ka yahay inuu arday soo saaro. Macalin daacad ay ka tahay oo dadaalkiisa iyo juhdigiisoo dhan, xaalad aynu ogni waalidka halkuu marayo oo TikTok iyo Facebook iyo ardayda iminka jirta ay xaalada adag marayso, haddana waa macalin ay ka yacni maamulo ay daacad ka tahay inuu dad soo saaro. Anigoo sidiisaba macalinka u duceeya, qofka dabadiisaana laga amanaa loona duceeyaa, ayaan maalin dhaweyd Jimce anigoo khudbad ku degdegayaan soo ag maray maxadka. Waa Jimce, arday baa ka soo rawaxaysa. Markaasaa ardaydu ku yidhi, "Waryaadhahan, jimcaha wax laydin dhiga?" Haaba yahay, macalinkaa dowla noo wado, kutub baa naloo akhriya. Markaa macallin min Sabti ilaa Jimce ardaydii fursadda intaa leeg siiyey maanta way yar tahay, waayo maanta macallimiintii futuur badan, daal badan baa dhacay. Marka horta waxaan waalidka leenahay halala shaqeeyo macalinka noocaasa. Fursadda lagu helo maamul noocaasu way adag tahay casrigan maanta la marayo. Macallin daacada oo soo jeeda ardaydan markaa halala qabto oo halala dadaalo. Oo waalidku wax walba iminka intoo badan waalidku dhegahoogu wuxuu ka shaqeeyo, ilmahoogu wuxuu ku yidhahday qaataan. Marka halala shaqeeyo. Waxaan xasuustaa beri baa arday dhowr xafladoodna waan kaga warramay, xilliyadii aan madaarista dhigi jiray ayaa ardayad baa igu tidhi, "Macallin, suuradda tabadlaya ama masjid baa ku adkaatay." Dhowr cishaan ku celiyo. Maalinta dambe igu tiri, "Macallin, suuradda iga bedel," bay igu tiri, "Suuradda way adagtahay, suurad kale igu bedel." Deedna waxaa kuri, "Lagaama bedelayo." Waalidkeed bay u tagto, masay tiri, "Hooye, macallinkii suuraddii iga bedeli waayay." Islaantii la socotaa subaxii timid, "Salaamu calaykum macallin, iga warramay." "Waa nabad." De macallinada suuraddu maad ka yar bedesheed, way ku adagtahay. Marka waa la kala xaal duwan yahay. Ardayga mar walba ayaa la dhegaysan, macalinka daacadda eed aragtaa lala shaqeeyo. Intaa markaan ka imaado, guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda Jamhuuriyadda Somaliland runtii waxay wadaa dadaal fara badan. Xaalad fara badan baa jirta oo maanta dalka ka jirta. Haddii la ysidhaahdo maanta xaaladda layna marinayo meelahan ka sheega, ummaddeena bahdilaad bay ku noqonaysaa. Markaa waxaan leenahay fariinta maanta guddida wanaag farista iyo xumaan reebiddan halka ka gudbinaya waxa weeye, horta carruurteennii duulaan aad u adag baa lagu soo qaaday. Waalidku xilli uu qaafil noqdo maanta lama taagnaa. Yacni waxaa lagu soo daayay balwad ay nooc, weliba xashiishadu maanta ugu daran tahay. Yacni habeen walba luuqaad martid arday waa lagu kala qaybsanaya. Carruurteennii horena manaabir iyo meel walba waan uga sheegay, ilmo toosnaa aad arkaysay oo wanaagsanaa oo wax baranayay ayaa la helayaa haddaan waalidku indhaha kala furin. Deedna ilmihiioo bedelan oo wax dilaya oo bahal noqday oo horar noqday baad arkaysaa. Marka horta indhaha hala kala furo, xaaladdaas way jirtaa. Guddida wanaagsan howlgallay samaysaayo, waxay u baxdaa magaalada duleedkooga oo gawaadhaa la kaxeeya. Waxaad ugu tegaysaa 1da habeennimo, bal u fiirso, ama 2da habeennimo dhodhow howlgalkaasu socda. Waxaad ugu tegaysaa inan xaafad ka timid iyo inan yaroo meel bannaan cidla halkaa fadhiya, kaloo inantaas manay guri ka iman, oo laga yaabo macaliminka balwada hadday doonaan labadoodiiba waxa weeye ama xashiishadaysan ama xaalad kale ku jira. Waa inan laga yaabo hooyadiina aaminsantiina guriga ku jirto. Marka carruurta aad ha loogu soo jeesto. Qaybtaasuna haddaynu ka hadalno, maanta Arbacada dadkaa la dhegaysa, warbixinaa la qaadaa.
Warbixinadaynu qaadayna ee xafiiskaa imanaysaa gobolka, maalin walba subax waloo Arbaco warbixin la qaadaya, waalid baa taagan: ilmahaygii baa dilaya, ilmahaygii baa xaaladani marinaya, ilmahaygii baa sidana. Waxa ugu badan lala ildaray waa ubadkii oo markii hore la yaraystay, aad looga daba shaqayn waayey, ee waalidku uu ilmihiisii dabageli waayo. Markii hore ma iska sii daayay, xor ilmihii ma noqday. Markii dambuu isbedelu, balaayo isticmaalay, waalidkiibuu kusoo jeestay. Deedna waalidkii xilli aan waxba laga qaban karin buu leeyahay ilmihii lay xidhaan doonaya, xadhig kanbuu moobil ka qaaday, kanbuu midigeliy, kan kaluu sameeyey, anigii baaba khatar ku sugan. Markaas ayuu waalidka markaa maraya. Markaa walaalayaal, waxaan u baahannahay ubadka halala dadaalo, oo ardaygu markuu Qur-aanka dhammeeyo waxaynu aaminaa inuu xor noqday, yaanu xor noqonaya ilmihii masaajidkii iyo macallinkii iyo inuu daraasaadkii sii wato ha lagu dadaalo. Fursado fara badan baa soo baxay markii ardaygu markuu Qur-aanka dhammeeyna faraha laga qaaday, oo markaa culimmaduna isku furnaato oo dadaal badan la sameeyo oo dacwaddii si adag looga wada shaqeeyana, waa ta khaliya ee markaa waxa iyadana meel lagu gaari karo. Laakiin waalidku maanta indhaha kala furo, sidaan wuxuu ognahay ee wanaag fadhiistu xogahay hayso, halka lama soo istaagayo. Waan ka wasuusay inaan sheego halka la marayo, laakiin waxaan u baahano inta guud waa hadal waayro guud. Mar baa la yidhi carruurta ha lala socdo oo hooyadu ilmaha la saaxiibto oo haddaba gasho oo xaaladiisa ha la socoto oo saaxiibkiisa ha eegto. Odayaashii badankoogu waxa weeye xaalad kale ku jiraan. Markaa waalidku ha dadaalo. Wallahu aclam waxkam. Asalaamu calaykum warahmatullahi.